Waayahay, magaalada Muqdisho berri hadduu Ilaah idmo dabcan isbeddelay gelaysaa. Mudaaharaad ballaaran ayaa la ballan qaaday in uu magaalada ka dhacayo. Waayahay, mudaaharaadkan su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay: ma ku dambeyn doonaa ama ma noqon doonaa sida midkii lagu riday Robert Mugabe? Waa ko. Ma noqon doonaa sida midkii lagu riday Zine Al Cabadiin bin Caligii Tunisia, Cali Cabdalla Saalax, Cumar Xasan Albashiir iyo madaxdii kaloo dhan? Xitaa mudaharaadka waxaa muhiim ah inaad fahantaan, mudaharaadka wuu ka awood badan yahay rasaasta. Rasaasta nool ee dhacayso, shicib isqabsaday oo duday oo kaa hor imaado ayaa horta ka halis badan, maxaa yeelay qaaba iskaga celisid ma jirto. Maraykankan hadda oo dimuqraadiyad iyo wax sheegto, waa aragteen Donald Trump oo doorasho galay, oo doorashadii waxaa ka hadlaynaa sanadka 2021-da, dadka xasuusto, waa lagu shubtay uu yiri Donald Trump. Doorashada waa lagu shubtay. Joe Biden waa ka diiday, madaxweyne ma aha. Dadkii taageersanaa ee shicibka ahaa ee Donald Trump maxay sameeyeen? Meeshii dhammeed ee Kongareeska uu fadhiyey ayaa daaqadaha iyo ilbaabadii intay jibiyeen dalaq dhex dheheen. Dadka xasuusto, Kongareeska Maraykanka aa cararay, waxaa lagu sigtay, haddaa xasuustaya, dowladdii dhammeed ee dimuqraadi sheeganaysay in la afgambiyo ee meesha ka baxdo aa lagu sigtay, saas aa loogu dhawaaday. Marka dad isqabsaday oo ordaayo qaab aa uga hortegi. Xitaa waxaa xusid mudan booliiskii ilaalinayay oo aadka u tababarnaa iyo xitaa Secret Serviceka kuwa Maraykanka, Kongareeska, xarunta dhan ee Kongareeska, dabaqan oo dollarku ku sawiran, booliiskiia hubka inta laga qaatay aa la kala tuuray. Marka shicib ishaysto oo socdo meel aa uga fakan kartid haba yaraatee ma jirto. Waa ko. Yani waxaa soo wadaa muhiimadda waxay tahay, Soomaalida mudaharaadkooda ma meeshaasu kusii socdaa? Horta maba ma naqaanaaba sideedaba mudaharaad oo hal qalbi ah oo dadka ay wada socdaan Soomaalida horta ma jiraa? Waa cabiraynaa marka, laakiin intaanan cabirin laba tusaale kooban ah soo qaato. Robert Mugabe, nin awood badan, Africa laga baqi jiray, saa ogeedeen, oo madaxda Africa marka laga soo tago Khadaafi iyo dadkii kale ee caanka ahaa ee awood isbadi jiro ka mid ahaa. Shicibkiisiya waxay ku soo eedeeyeen iyo mucaaradkii dhulboobaa samaysay, dhulaa boobtay, intaa ka dhacday dadaa dad dadow iyo qoyskaada dhul siisay. Ninkii waxaa ka hadlayan Robert Mugabe, sidiyaa lagu afgamiyey. Shicibkiyaa kacay, shicibkii ka xanaaqsan, ka danqanayo, see dhulkeena iyo dalkeena loo iibin karaa? Sidee loo iibin karaa? Sida ujeedaan sawirada mudaharaadka ka soo baxay qaybta soo xasaasi, waxaa ku soo haray Zin Alcabdiin bin Cali. Zin bin Cali ninka la dhihi jiray, asagana Tunisia awood badnaay, asagana wiilal uu dhalay iyo gabdho ay guursadeen iyo gabdho uu dhalay wiilal adig qoyskiisa wuxuu bilaabay inuu dhul u qaybiyo: bax beertaas qaata, intaas la eg, bax inta qaata, bax kaan shicibkiyaa kacay, dhulka hooyadaa ku leh. Sidiyaa ninka lagu bursaday, jagaduu ka tegey, qoyskiisana dhulkii lagala wareegay. Waa ku daayay ninkaas. Cumar Xasan Albashiir iyo raggii kale ee cuslaa ayagana, kii Yemen, adiga Masar, waa taa ogeedeen waxa la dhihi jiray Arab Springiga, cid soo hartay oo mudaharaadka ka badbaaday haba yaraatee ma jirto. Waagaas ayaa la ogaaday shacibka in ay awood buuxda leeyihiin hadday isqabsadaan. Dib noo soo celi marka mucaaradka Soomaaliya. Dabcan taas wax noocaas ayaga arkaana u muuqdo, waxay arkaan shicibka inay mideyn karaan, oo gaar ahaan magaalada Muqdisho keliya hadda ag soo qaadno, in la mideyn karo oo madaxtooyada loo daadan karo oo Xasan Sheekh sidaas lagu ceersan karo, kiisas lagu soo wax saas ayaga u sawiran waa mucaaradka Soomaaliya. Laakiin maxaa ka jiro? Aniga waxaa aaminsanahay shakhsiyan in weli meeshaas mucaaradka aysan gaarin. Waxaa tusaale kaaga filan magaalada Muqdisho keliya maanta haddaa afti qaado ee aad shicibka dhex marto, afar qof haddaa wareyso tusaale ahaan, laba waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Xasan waa gardaran yahay, dhulkan in saan la yeelo maaha. Laba kalena inay ku dhahaan Xasan waa saxsan yahay, madaxweynaha laga leexdo. Waaya, halkaa markay maraysa marka mudaaharaadada Soomaalida, mudaaharaadyada laisku soo baxo magaalada Muqdisho tusaale ahaan soo qaadno, sanadihii ugu dambeeyay markaa fiirisid, nin laba shay ayaa horta qaldan oo si qaab darnaa u sameynaa mudaaharaadyada. Yacni adduunka kale sida u mudaharaado anaga uma mudaharaado. Hadda qofkii ugu dambeeyey ee mudaharaad lagu riday waxay ahayd islaantan Xasiina ee Bangaladesh ee awood isbaday ee dhaxal ahaanta u qaadatay awoodda qasriga ee deganeed ee madaxtooyada ahaa. Weligaa waa lagaa qaadaa isma aysan lahayn. Mucaaradka xitaa meelay kusoo xiratay. Mucaaradkii yaa u daatay? Dhalinyaro jaamacadeed, jaamacadda ka timid.
Oo ka careysan sicirka iyo lacagtii hawada gashay oo waxba jaamacaddii xitaa iskuulka lacag ay ku dhigtaan dhalinyaro weysay ayaa horta u daadatay oo islaantii guriga ka saartay. Waa aragteen mudaaharaadayaasha Bangladesh oo sariirtii ayada ay jiifanaysay islaanta dhan dalku maamuleysay intay tageen joodarigii soo jiitay. Waayahay, maxaa intaas ku sheegayaa? Mudaaharaadka Soomaalida waxaa ku dhex aragtaa inta badan laba laba laba, waxaa aragtaa caruur iyo maamooyin ordaya, aragtaa qof boor wato oo wax soo qoray, waxa ay diidan yihiin soo qoray. Ilaan waxaan mogtahay Reuters kuu joogo, CNN aa joogto, Aljazeera joogto, saxaafadda adduunka dhan aa joogto, wax inay kaa qoraan ay rabaan. Waxaa soo horeeya oo soo hor ordaayo caruur yar yar oo aad u yaryar, qaarkood xitaa aa is leedahay 5 jir miya, 6 jir miya, kan ugu weyn aa is leedahay 16 jir waa aa ordaayo. Waa iska dhoola caddeynayaan, waxay sheegayaan wax kale. Hal maraa afkaa waxaa loo gelinaa, tusaale ahaan leeyahay "Xasan waa tuug, Xasan waa tuugi", iska wataan, way socdaan, way socdaan. Maamooyina daba ordaayo. Qof boor wato oo waxa uu ka hadlaayo iyo waxa uu diidan yahay mudaaharaad ahaan yacni soo qoray oo serious ah ma arkaysid. Xaqiiqda ka hadlaynaa, mogtahay, serious ma arkaysid. Waayahay, caruurta sideeda ma loo ogolyahay mudaaharaad inay aadaan oo horboodaan? Caruurta inay mudaaharaad aadaan waa loo ogolyahay, laakiin inay horboodaan, sharciga adduunka ka hadlaynaa, weliba gaar ahaan hay-adahan xuquuqda carruurtii wax u dooda oo magaalada Muqdisho kugu dhex fadhiyo, Xalanay ku dhex joogaan, indhaha kugu haya, xuquuqda carruurtii waxbay u doodaan, waxbay qorqoraan. Kiisaska noocan oo kale mudaaharaadadana waxba dhibcee ka qaataan, way fiirinayaan. Hadda muuqaalkan ila fiiri, caruura ordeys iska socoto meel rasaas ee ka dhaceyso, mudaaharaad halis ah sida hadda berri. Dabcan rasaas way dhaceysaa oo mucaaradka adigana ciidamo qaab qabiilaysan oo la socdaa jiro, dowladdana ayadana difaaceeda xiratay. Marka haddii caruur iyo maamooyin ay ku horboodaan oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sheex iskaga cabayaan meelaha ee wadada Maka Almukarama iyo iska fadhiyaan, waa dhalinyaradii ah oo dadkii la rabay Xasiino sidii loo riday oo kale iyo Qadaafi iyo Zin bin Cali iyo dadkii, yani dhalinyarada wax rito. Caruur iyo maamooyin waxba ma ridaan, ama dhalinyarada ayaa gilgisho mudaaharaadka ee caruur iyo maamooyin ma gilgilaan. Berri marka maxaa arki doontaa oo muuqaal kaasoo horbixi doono ayay ku xiran tahay sida dunida wax u aragto iyo sida Xasan Sheekh uu u dareemo khalqal. Haddii caruur iyo maamooyin iyo odayaal berri a iska soo hormarisid oo boorar dadaan wadanin oo laakiin iskoobayaal iyo budad iyo wax wato, Xasan dabcan wax dhib ah ee ku hayso arrinkaas ma jiro. Laakiin sida adduunka oo kale, dhalinyaro ishaysato oo aan qabiilaysnayn oo qadiideysan oo gacmaha ishaysto oo danqanayo oo dhulboobka, haddii dhulboobka madaxweynaha lagu soo eedeeyey iyo waxaas ka danqanayo, haddii yani ay soo hormaraan oo ay hadlaan oo dhibka ay sheeganayaan af Carabi ku sheegaan, af Soomaali ku sheegaan, af Ingiriis ku sheegaan, markaas xaqiiqda marka ka hadalno, Xasan qalqalay u tahay. Ma ogin marka beri wixii dhici doono. Markii mudaaharaadka la isku soo baxo ayaa waxaa samayn doonaa evaluation hadduu Ilaah idmo.